Maamulka Galmudug ayaa waxa ay degmo u aqoonsadeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Galmudug. Shirka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashada, iyadoo dhinaca kalena warbixin looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha kuna saabsaneed deegaameynta Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Shirka oo uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciide ayaa looga dooday warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyadoo ugu dambeyntii cod loo qaaday deegaameynta Xeraale oo ay guluhu si aqlabiyad leh ugu ansixiyeen. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa golaha u qeybisay nuqulo xeerka hubka fudud oo ay guluhu soo akhrin doonaan, kaasi oo looga hadli doono shirka xiga ee soo aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta taariikhdu ay tahay 2da Disembar 2021. Run ahaantii waa maalin kale oo taariikhiya, waa guul usoo hoyatay dowladda Galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ah ansixintii degmadii labaad oo la marinayo sharciyeynta loo marinayo. Maanta waxay golaha wasiiradu ay ansixiyeen degmada Xeraale oo golihii wasiirada ay si caqlabiyad leh macnaha u ansixiyeen. Waa maalin taariikhiya runtii in maanta golaha wasiirada ay meel mariyaan degmada Xeraale. Waa guul usoo hoyatay dhammaan Galmudug, waa guul usoo hoyatay degmada Xeraale gaar ahaan amba dadka ku nool reer Xeraale. Waxaan leeyahay guuleysta. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Galmudugba waa idin garab taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida sharciga amba procedure-ha oo qaba inaan marno oo aan ku xijin doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidii aan u meelmarin lahayn baarlamaanka Galmudug, kadibna warqad madaxweynaha kusoo saari lahay, sidaasna ay ku noqoto degmadii degmo sharciyeysan degmada Xeraale. Waxaan leeyahay mar kale waa guul madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada. Waxaan sugayna waa baarlamaankii. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka reer Xeraale amba degmooyinka kale ee ku soo socda inay ayagana ay noqdaan amba ay maraan si sharciyana ay u maraan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar aan ula nahay degmo walba sidii sharciga oo qabo oo assessmentiga markay ku baasto inaan golaha wasiirada keenna, hadduu Ilaah yiraahdo, kadibna la meel mariyo. Degmo walba waxay maraysaa qaabka loogu talagalay inay degmada marto. Degmo waxaan u baahannahay sida sharciyadu ay tahay inaan degmooyinka o dhan u marsiino, hadduu Ilaah yiraahdo.